Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin dhowr goor horena aan ka hadlay, iminkana aan ku celinayo, oo ah aan ka sheekaynayo waxa socda iyo waxa dhici kara iyo waxa ay ku dambayn doonto oo daraskayga. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Waxaan uga jeedaa waxa soconaya ee ka soconaya gobolka aynu ku nool nahay iyo sida aynaan u dhaadayn ee aynu uga sheekaynayno lacib saqiirka iyo sheekooyinka yare raqiiska ah ee localka ah ee gebigoodu ku soo ururaya uun hunguri iyo wax la cuno oo aanay ku jirin mustaqbal iyo aayo iyo qof meel fog wax ka eegaya iyo haba yaraatee inuun wax garashii hadday jirtana ay aad u yar tahay oo dadka sidaa u fikiraya ay aad u yar yihiin. Hadday jiraanna aanay dee iyagu awoodba gacanta ku haynin lagaga diyaar garoobo. Arrimahan ka hadlaya waxa weeyaan waxaa soconaya dagaal caqli iyo lacag iyo dhaqaale ku dhisan oo lagu burburinayo oo lagu qabsanayo Soomaalida. Dagaalkaa dowladaha wada, Farmaajona actor buu ka yahay filimka, maskax badan baa ka dambaysa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Waxay ka socotaa iminka Puntland. Intii kale waa lasoo qabsaday, horena waan uga hadlo, waan ku celinaya, ka fursan maysa inaan ku celiyo. Intii kale waa lasoo qabsaday, Ahlu Sunna wal Jamaaca ugu dambaysa dhiibtay, waa la haystaa gobolladii kale ee federaalka ahaa. In badan baa isweydiinaysa odhanaysa, war Soomaaliya anagu ma nihin marka saa aad u hadlayso. Yacni qofba intuu garanayn buu dee ka hadlay, oo dadka qaar baan ma garanaysaa ayaa dee ay daboolantiiba maskaxda iyo in dhown dee garanaya. Marka inta u baahan haddii Alla kuu roon yahay in wax la tuso ee marka la tusay aqligoodu uu arko garan karta wax badan ayaa badan. Intaasaan doonaya inaan haddii Alla kuu rooyey toosiyo oo aan tuso siday u gartaan waxa soconaya. Waa laga soo hoyday Soomaalida, halkii u dambaysay bay maraysaayoo Axmed Madoobe ciidamadiisii way galeen dowladda Farmaajo isu dhiibay qaar badani. Bu'aale waa la qabs, waxa ka imanaya haddii Alla dowlad buu ka dhisaya maamul goboleedka uu ku liidayo. Waxa soconaya waxa weeyaan in dowlad federaala oo awood leh oo dhaqaalo leh oo ciidan leh, wax wal oo dowladi leedayba la sameeyo ayaa adduunkii oo dhami isku raacay, adduunkii oo dhan baana caawinaya. Sidaa wuu tijaabiyey arrinta haddii Alle kuu rooyahay Somalilandna inuu ku muquuniyo sidaa, laakiin adduunku wuu kala hadlay, waanay ku yidhaahdeen wartani dowlad kale ahayd oo ay isu timaadeen oo xaq bay u leeyihiin, haddii Alla kuu roon yahay muquunin lagagama baahna iyo sidaad kuwa kale awood ugu isticmaalayso. Dabeeto arrinta Somaliland waa lagala hadlay, caalamku wuu kala hadlay. Hortiinaana iman doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa de waa ii xasuusnaadun hadalkayga. Waxaa dhacday arrintaa Somaliland markuu Soomaaliya inteeda kaleeto ee ogol ee federaalka ah gacanta ku dhigo Somaliland, waxaa lagu oo iminkaba bilaabantay in la kala qaybiyo, lacag badan la geliyo, dad badan la isticmaalo. Dadkii la isticmaalayey iyo wixii la gelinayna muddaba way socdeen, muddaba way socdeen. Muddadaa ay socdeenba waan arkaya anugu. Jabhadaha arkaysaaneen jabhadana ahayne dee buuqa samaynaya ee beenta ah waxay ka mid tahay kicinta Somaliland. Shaxda loo degay waxa weeyaan in dadka la kiciyo, lacag lagu qaybiyo, haddii Alla kuu roon yahay iimaanlaa oo dhan lasoo kiciyo, ciddu doonaba ha ahaadee. Wax alla waxaa qaylinaya raad baa soo wada galay. Marka la qayliyo la kiciyo dadka, in Somaliland la idhaa aftiha laga qaado. Kuwa u shaqaynaya cadowga ee innaga inaga mid ah ayaa kula taliyey marka dadka la kiciyo, la kala qaybiyo ee iimaanlaa oo dhan lacag la siiyo, Iyo waxaa ka qayliya warbaahinta ee aan wadaniyadda ku jirin, ee aan dadnimada ku jirin, ee aan diinta ku jirin, ee intaba ka aradan in dadkaasoo dhan la isticmaalo, oo waxa weeyaan waa tuul ay isticmaalayaan cadowgu. Dabeeto afti la qaado. Waxaa lagula teliyey oo cadowga gudaha jooga ee inaga inaga midi kula teliyey nimankan is hayno inay maanta aftida nagaga guulaysanayaan, oo haddii Alla kuu roon yahay dad badan oo Soomaali weyn u codaynaya la helayo. Waa siday ku teliyeen. Dabeeto aftidii wuu oggolaaday Farmaajo, oo boolisigiisa ku socda inuu dadka kala qaybiyo, dabeeto afti la qaado. Haddii Alla kuu roon yahay sidaasuu ku socda. Wadahadal kii iyo arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya isku haysteenna wuu imanaya. Wadahadalkii wuu socdaa, si hoosa buu socdaa. Anigu waan ogey waxyaabihii Somaliland ay ka hor timi ee ka mid ahayd inaan guddi Soomaaliya soo diratay oo ay ka mid yihiin xubno Somaliland u dhashay aanay aqbali doonin. Farmaajo wuu aqbali doonaayo, uu wuxuu ka dhigi doonaa, uu waxyaabo badan oo Somaliland codsatay wuu sii dayn doonaa, oo wadahadal baa iman doonaa. Wadahadalkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa in dadka afti laga qaado. Inaguna aftida ma diidi karno, waa qasab. Haddaynu diidna inoo daran, laakiin shaqay u baahan tahay. Dadkaagii oo midaysan in afti laga qaado way u baahan tahay, oo laga shaqaysto, oo si ragga kale u shaqaysanayaan loo shaqaysto. Laakiin shaqadii ima muuqato, waaba sii kala qaybsanaysa, waa lasii kala socdaa. Taana waxaa keenaysaa inaan laga hortegayn waxa soo socda. Bini aadamku waxa soo socda wuu ka hortagaa, sifafaaluhuu gartaa, sida waxu socdaan buu gartaa, wuu iska dhacamiyaa oodda oo meelaha laga soo gelayo oo dhan ayuu gufeeyaa si uu uga hortago waxa iman kara. Aftidu waxay leedahay shuruuc caalami ah oo marka la isla qaato lagu dhaqmayo. Haddaydaan ogeyn, inta aan ogeyn waan u sheegayaaye, waddamo badan baa afti laga qaaday. Aftidu muddo ayaa la ololeynaya. Farmaajaa imanaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame marka la isla qaato, iyo dowladdiisa iyo inta Soomaali weyn doonaysa oo dhan ayaa imanaysa ka ololeynaysa, sidii xisbiyadu u ololeynayeen ee loo kala hororsanayey shacabka, ee codka loo kala hororsanayey, ee laisu tashkiilinayey, ee lacagaa loo qaybinayey, ee loo kaambeyn garaynayey oo kale ayaa lagu kaambeyn garaynayay marka la isla qaato aftida. Ka midnimada doonaya ka aan doonaynin way isgarab soconayaan oo calamay taagayaan oo xafiisyo furanayaan oo cid baa u kaambeyn garanaysa. Lacagaa imanaya, waxaa qaylinaya iimaanka beelay ee imikaba iyagoon cidba isgaadhin sii iimaanka beelay ayaa lagu shaqaysan doonaa. Lacag baa loo dhiibi doonaa. Dabeete meel alla meel ninka waxaan ku idhi weligii iyo allihii aan $1000 oo wada socdo arag ee 100,000 loo dhiibaa maryuhuu tuuraya. Waxaynu ogeen imika dowladihii tan ka horreeyey niman cuqaal sheegta oo cumaamada sita oo $10 iyo $5 iska qaadan jiray ayaa nin walba 1000 iyo 5000 iyo 2000 iyo 3000 loo dhiibay. Waa maryahay tuureen. Waxaa qaylinaya ee arkaysaan ee haddaanu reer hebelleyda meelaha ka haya waa wixii dowladihii tan ka horreeyey ay meel gooyeen ee iimaanka beelay ee cimrigood lacag aanay shaqaysanoo kumayaala bartay. Kuwii baynu ka fadhiyi la'nay. Kuwiibaa waxaan ku idhi Ilaahay ilaabay, garhkay la wada baxeen, cumaamadu qurux badan bay iibsadeen, salaadda safka horey ku jiraan, waxay cunayaan oo dhammina waa booli. Haddii Alla kuu rooyey nima shaqaysta maaha. Waxalla waxaa ay la qaylinayaanay leeyihin haddaanu reer hebel leeya xisbiyada u gelayaanna waa iimaan la'aan iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo dano u gaar ah iyaga ee niman danta dalka ka shaqaynaya maaha, niman qabiilada ay magacooda sheeganayaan u shaqaynaya maaha, niman inuun ka shaqaynaya aayaha ummadooda ama ka fikirayana maaha. Waa nimankaa iyagoo 10 doolarayaalka ahaa ee jeebkooda $10 iyo $5 qaadi jiray, kumaankunka loo dhiibay, 5,000 iyo 4,000, $6,000 baa wareeriyey oo loo dhiibay ayay waxaa ku hadlayaan. Marka 50,000 iyo 100,000 loo dhiibana dee waad garan kartaa waxa iman kara. Taasaa inagu soo socota. Waxaa looga baahan yahay in laga hortago. Waxaa imanaysa oo iyana muhiima in maanta laga shaqeeyo tirakoob oo dowladdeennani tirakoob rasmi ay samayso. Tirakoob baa laysku qabsan doonaa. Somaliland diidka iyo Somaliland doonkaa isku qabsan doona.
Kuwa aftida aynu isku haysanay ee midnimada doonaya iyo kuweena aan doonayn baa iskaga hor iman doonaa. Nambarka Somaliland baa la isku qabsan doonaa. Gobollada bariga ee maanta Sanaag Bari iyo Sool ayay iman doonaan qaar aan u dhalin oo lagu soo guri doonaa. Wardheer baa laga keeni doonaa oo makaahiilka Wardheer jooga ee Gumcadle iyo Ibraahiim leh ayaa iman doona iyagoo Somaliland daroo Dhulbahantees ka dhigaya reeraha qaar oo Baharaarsamay iyo halkaas soo gelaya. Ciise Maxamuudka Garowe jooga ayaa halkaa ka soo geli doona isaguna bariga. Sanaag Bari waxaa ka soo geli doona Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo niman halkaa jooga ee Ugaar Saleebaan leh, Cali Jibraa'iil leh, saaxiibkay, ee niman badanoo noocaasa. Halkaasaa la isugu iman doonaa. Somalilander aan Somaliland u dhalan ayaa la tijaabin doonaa in la diiwaangeliyo si lagugu muuquuniyo aftida tirakoobka iyo nambarka lagu xisaabtamayo. Waxaasoo dhan baa iman doona berritooda. Sheekada Somaliland goorisitaaggeeda iyo midnimadeedu waxay ku soo ururaysaa afti dalka laga qaado. Waan hubaa in aftida aynu ku guulaysanayno haddii se aynu shaqaysano weeyaan. Haddaynu shaqaysan weyno waa lagaga guulaysanaya, waa la isgaadaya. Dad aan Somaliland u dhalan baa laga diiwaangelin doonaa oo sanka lagaa gelin doonaa oo gabadha lagu soo guri doonaa oo aan u dhalan oon isir u lahayn oo Puntland iyo Kililka Shanaad laga keeni doono oo abtirsanaya oo ku odhanaya reer hebel baan, reer hebel baan, reer hebel baan. Yaa maanta waxaynala gudboon in arrintaa laga shaqeeyo. Waxaynala gudboon in haddii inuun ay wadadeeda jirto oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana kuwan u naqaanaa ma midna ma ahee way sheegtaane ay inuu damiir leeyihiin inay macaarid iyo maxaafid ba arrintaa ka shaqeeyaan ugu soo fuulle. Waa inta Somaliland nimadu ka dhab tahay. Inta kale dee ayagaa bay la shaqaynaysaa, waan ogahay in badan oo imika isu keen eekaysiinaysa oo xisbiyada ku jirta mucaaridka ah weliba ayaa isu keen eekaysiinaysa oo Somaliland dowladda wax ka sheegto oo laakiin aan Somaliland ba aaminsanayn. Oo kuwa aynu ka sheekeynayno haynayno ka diyaar garoobayno ka xun oo agensiya u ah oo la shaqaynaya kuna gabanaya asxaabta qaranka iska dhigay Somalilanders aan shaqana ku lahayn. Waxa quree kalifayna ay tahay iimaan la'aan iyo hunguri. Wax kale oo wadaa ma jiro. Mabda' kama aha, waa ka iimaan la'aan, waa dhuuni. Qofkana haddii wax nin soore qaaday waa nin seefi qaaday. Wax allo waxaa qaylinayaa hunguri bay la qaylinayaan. Hunguriga ay barteen ee koobnaa ayaa lagu keeni doonaa mid intii ay barteen ka badan ka badan oo ay ku dawaqaan. Ninka $1000 madaxa ka kici jiray marka loo dhiibo oo 50,000 loo dhiibo ama 100,000 loo dhiibay, maryaha isagoo tuuray ayuu gaardiyayaa oo ka ciyaaraya laamida, uu odhanaya Soomaali calanka Soomaaliya la qaadanaya. Waa baaltaas nimanka aan arkayo ee hogaamiye dhaqameedka ahi saasay ku dambayn doonaan. Dowladdeena waxaa looga baahan yahay inay ka diyaar garowdo. Maanta nimanka liidarska ee xukuumadda inagu wada iyo saxaabta qarankuba way og yihiin in arrintu ku dambaynayso afti. Way og yihiin Jabuuti baa dhexdhexaadinaysa, wadahadal baa u socda hoose. Waxaa lagu dhexdhexaadinayaana waxa weeyaan waxyaabaha isku hayaan oo ay kow ka tahay guddiyada la magacaabay Somaliland diiday iyo arrimo kale oo jira oo farsamo. Waa laysu hor fadhiisan doonaa. In laysu hor fadhiistana waa sax oo qalad maaha, laakiin markaad rag soo hor fadhiisanaysaan ee wax idinka dhexeeyaan waxay ku dambayn doonto way noo muuqataa. Waa aftiha la qaado, dadka aftiha laga qaado. Kuwan kale federaalka aaminsanna xoog baa lagu muquuninayaa, waa la haystaa, waa la kala qaybinayaa. Wataa maanta Puntland ka socota. Waxaa Puntland ka socdaa waa waxyaabaha ka sheekeynayay. Hadalkaygu waan suntanayaa. Haddaa maanta wax laga qaban waayo oo dowladda joogtaa dadkeeda midayn weydo oo ay ka diyaar garoobi weydo oo ay tirakoobka ka diyaar garoobi weydo oo ay dadkeeda diiwaan gashan weydo oo ay dowladihii ay ku dhacday aftida ee laga qaaday ee caalamka ay wax ka baran weydo oo ay darsi weydo duruusta wixii hore u dhacay ee sidaasoo aan ka sheekeynayo kale u dhacay ay darsi weydo oo ay wax ka baran weydo, waxaan hubaa iyadoo kala daadsan oo aan waxba ka diyaar garoobin in lais heli doono oo garoonka la isugu iman doono, in Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Gabiile iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Ceergaabo kaambeynka aftidu ka dhici doono, in dad aan Somaliland u dhalanin ay kaadhka qaadan doonaan, in Layna hadateerin doono ayaa iman doonta. Maanta xukuumad, shicib, mucaarid, nin walba xil baa saaran. Waxa saaran waxa weeyaan inaynu ka hortagno. Weliba xukuumadda inta ugu badani saarantahay, 80% ay saarantahay. Xukuumaddu inay ku meeraysato riyo raac iyo adhi raac maaha, waa in qorsha u yaalla, waa in waxa ku soo socda wax uga meel yaalla, waa inay dadkeeda midaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Cabdulaahi Qarshe, Somaliland u roonow roonow u lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rono, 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 Rabbiyo Rahmano, Somalia, Rono, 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 Rabbiyo Rahmano, Somalia, Rono. Belada sareraran, Tahutena radiban, Tahorena roran, Kadambena radiban, Tahariruhuna rihan, Tahariruhuna riixan, Kadexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeenu ku shubo, raabta weligeed ku rushay